Anigu waxaan kamid ahay dhalinyarada kusoo koray dee family problem ee waalidkoogu iyagoo kala tegay soo aan qaaday, soo caqliyaystay. Aniga hooyadii iyo aabahay waxay kala tegeen anigoo 5 sano jira. Haddaan qisadeyda ka waramo, kadib lix baan ahayn caruura. Hooyo aaba markay kala tegayeen, hooyadii aabahay waxay ku heshiiyeen inaan lixdii kala qaataan, hooyana saddex qaadato, aabana saddex qaato si
Walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Waxaan ka waramaynaa maaragtay walaasheen gabadha yartahayd ee Asma ahayd oo dee hadallo badan kasoo daba yimaadeen oo saaka aabaheed uu hadlayo, nin aabahay aabaan u ahay leh, gabadhiyood moodo inay xaqiraad ku dhacayso, dhibaatadii sheeganaysay in laga daba imaaday, nin ku haya yacni ceeb buu ka cararayaa asaga. Ceeb sida ila tahay ani, dadka kulley qof walba ra'yi buu leeyahay, laakiin anigu ceeb buu ka cararayaabay ila tahay marka uu gabadha hadda uu eedeynayo, uu leeyahay balaayana ma hayna, aabuu soo noqo uu leeyahay. Iyo gabadha maaragtay mar walbana dhallaanka waa la xaqiraayo, xaqa ay leeyihiin wallaahi lama siiyo. Markii xitaa lagu xaqdarada ay ku dhacdo, sida ay tahay looma abaara. Marka walaalahayga qaaliga, aad baan idiin salaamaya insha Allah biidnillahi alkariim. Soo dhawaada, subscribe na saara hadduu Ilaah yiraahdo. Bal ila dhageysta hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan soo daynayaa odaygii oo hadlaya, gabadha waan dhalay leh, oo la wareysanaya, wiil baa wareysanaya wariye ah oo maaragtay ka sheekeynaya, odaygii oo ka sheekeynaya maaragtay.
Intayda aad baan u jecelahay iyo labada kale isku hooyada yihiin iyo kuwa iminka ii jooga igu yaryarba, carruurtaydii ninna hilibkiisa ma kala jecla. Maadaama aanu kala jeclayn, Asma waxaan u sheegay ninna hilibkiisa ma kala jecla. Waxaan u malaynayaa ninna labadiisa garbood inaanu kala jeclayn. Midigta hadday goodana bidixdaa naafowda, bidixda hadday goodana midigtaa naafowda. Marka anaa carruurtayda waan jeclahay.
Caruurteeda.
Aad maqlaysaan.
Codkaad maqlaysaan waa odaygii gabadha dhalay. Wuxuu leeyahay, wuxuu iska soo jaray, aniga hilibkayga ma kala jecli. Yacnihii eedii oo dhanba gabadha yarayd baa la saaray. Wuxuu yidhi baraha bulshadan ba waxaan ka maqlay gabadheedii yarayd oo laga sheekeynayo, laleeyahay gabadhaadi baa la arkay. Wiilan adeer u ahay baa wuxuu yidhi gabadhaadi baa ka hadlaysay, maxaa ku dhacay Asma yar? Yacnihii waxay ka dhigayaan gabadhii baa waxaa la dul saarayaa eedii oo dhan iyadu samaysay ama ay iyadu ku dhacday. Isaga wuxuu kuleeyahay waxyaalo badan oo hadda aad dhegeysan kartaan oo dee anigu aan la yaabay oo igu ii cuntamayninba, wallaahi waan la yaabay. Yacnihii gabadha siday u hadlaysay, halkay fadhiday, intaan ogaay ummadha daawanaysay, yacnihii wax ay kalsooni bay usoo fadhiisatay, wixii ku dhacay bay ka hadlaysay gabadhaas, dhab bay u hadlaysay, qalbigeeday ka hadlaysay. Laakiin ninkan wuxuu leeyahay arrintan waa arrin maaragtay wax buu ka sheekeynaya aanan fahmi karin. Anu kolley waxaa ila tahay dadku qof walba ra'yi buu leeyahay, dad badan oo gabadha ku beeniyey shalayba way jirtaa, laakiin anigu waxay ila tahay xaqiraad baa gabadha yartaa ku dhacaysa, waxaynan lagu sameyninna ma inayna sheegatay ilama aha oo waalidkeed dul saarayso.
Asma aabaheeda oo soo hadlay, balse qof walba ma ogo aabbahan waxa uu sheegayo. Asma waxay ahayd gabadhii saacadihii u dambeeyey baraha bulshada qabsatay oo qoyskeeda markii ay kala tageen bannaan cidlaha ku dhacday. Aabbaha ayaa soo hadlay, codkiisii oo dhammaystiran ayaan kuu fasixi doonaa, balse waxaan kaa codsanayaa walaalaha kale inaad gaarsiisid si ay u ogaadaan wax aadan ogeyn. Aabbahan wuxuu sheegayaa qof uusan waxba ogeyn. Aan kuu fasaxo codka aabbahan iyo waxa uu sheegi doono.
Horta adeer aad baad
Wuxuu iska yacnihii odaygan qofka dhageystay, anigu waan dhageystay odaygan wuxuu galay isdifaac, inuu isdifaaco, waxba kamuuna hadlin. Gabadha yartaa wixii ku dhacay, wixii ku kalifay, waxaasoo wuu soo koobay. Wuxuu kuleeyahay gabadha hooyadeed bay u tagtay halkaasaan wax buu yacnihii wuxuu ka dhigayaa isdifaac buu galay, ceeb buu diidan yahay baraha bulshada. Aabba waad yar tahay weli, soo noqo, ii soo noqo, aniga idinma kala jecli, waxaasuu daldalayaa. Marka qof walbo aqli lagu garanayaa inuu waxaan maaragtay Soomaali ay tahay ceeb ka carar unbaan u arkay anigu, ceeb ka carar gabadha yarta dulmiga ku dhacay.
Tahay Asma abeed baan ahay. Anigu arrimahan baraha bulshada lama socdo. Maadaama aan la socon ayaa waxaa dhacday inan yaraan adeer u ahay ayaa ii yimi. Dabadeedna wuxuu igu yiri, "Adeer, waxaa la sheegay maxaa ka jiro oo walaal Asma maxaa ku dhacay?" Kaasaan ku yidhi, "Waxa kuma dhicin, dee xaggaa hooyadii bay jirtaa," baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi dabadeedna wuxuu igu yidhi, "Magaalada waxaa ku jira inaad gabadhaadii aada ceeliso, hooyadeed aad u dirtay, gabadhana hooyadeed ay soo ceelisay ee magaaladeeda ay ka shaqaysanayso." Kadib arrinkii asaga ahaa inantaydii baan la xiriiray. Inantaydii baa tiri, "Dee adigana soo eriday oo gurigaagina waan Soo tegay ee gurigii hooyana waan kasoo tegay, idin way soo celiso, waan shaqo tegay anugu. Marka arrinka sidaa uma jiro. Asma waa inantayda, aad baan u jecelahay, iyo labada kale isku hooyada yihiin iyo kuwa iminka ii jooga igu yaryarba, carruurtaydii ninna hilibkiisa ma kala jeclaa. Maadaama aanu kala jeclayn, Asma waxaan u sheegayaa waa inan yar, khadiyadda iska qaaday, arrimo ka waaweyn baa jiray. Anigii hooyadeeda aad baan isku jeclayn, oo waad dareemi kartaan dad isneceb lix carruur iskuma dhali karaan. Siyaabo jirta darteed iminka halkan aan ka sheegi karin ayaanu ku kala tagnay, maadaama ayadiina lix caruura ayna korin karin, anigiina lix caruura aan korin karin, ayaan waxaan go'aan ku qaadanay inay ayadana saddex ay qaadato, anigana saddex ay
Anigana saddexan qaato. Kolley Ilaahay baa garanaya. Horta waa run oo dadaan jecleen isjecleen awlaad isuma dhalaan, laakiin hadda jacaylkuba wuu dhamaadaayo. Haddayna dee jirin dee wax lagu kala furay labadaa qof oo dadka Soomaalida waad ogtihiin, dadka qaar isma guursadaan iyo qaar baa isguursaday iyo balaaye iyo cusurinimo way jirtaa. Oo waxaa laga yaabaa haddaan xagga kale ee positiveka u fiirino, oday ninkaas weyn ee muslimka waxa uu ku hadlahayo sababo jira awgoodba anigii hooyadeedna hooyadood hooy gabadha hooyadeedna loo kala furay, oo yacnihii dad isjecel baan ahayn oo aada isku jecel, jacaylka dartii yacni waxbaa nagu sidaasaa naloo kala furay, oo yacni waxaasuu ka hadlayaa. Haddayna arrintu sidaa ahayn oo dee dad la dulmiyey iyagoo horaan loosoo dulmiyo awlaadoodii iyaga la kala furay, dad baa jira ilaa iyo maalinka isguursadaan maalinka maanta sida loo dhawaaqahayo, yacni gabadha oo loogu qaylinayo ninka iyo gabadha laysugu qaylinayo loo wado ee loo diiday oo cusurinimada loogu wado, marka dambe ugu dambeyn in lagu kala furo laga yaabaa. Taasna way dhici kartaa. Dee qofka bini-aadanka cudurdaar waa loo sameyn karaayo. Hadda ereygan uu ka dhawaajiyey wuxuu leeyahay waxyaalo badan bay gabadhaydu sheegin oyna halkan ka sheegin oo arrimo ka waaweyn baa jira. Aniga hooyadeed lix ilmood baan isku dhalnay, jacayl baana isku guursanay, wixii naloo kala furay naloo kala eriyey baa yacnihii meesha ku jira buu ka wadaa. Waana la kala furay saa muu lahaa isagu, laakiin waan isjeclayn, dad isjecel baan ahayn, sababo jira awgood baan u kala tagnay, maadaamuna biilkii aniga bixin karin oona lixda ilmood kafaale qaadi karin, iyaduna ayna kafaale qaadi karin, sidaa darteed ayaa waxaan u sameynay inaan awlaadii kala qaybsano. Marka horeba way sheegtay gabadha yarta Asma, way sheegtay, waxay tiri waa nala kala qaybiyey, saddex iyo saddex baa nala yiri, laakiin iyadiibaa waxay u cuntami weyday inay hooyadeed ka noolaato. Mar walbaba aabaheed gabadha waxba kamay sheegin, aabaheed waxba kamayba sheegayninba. Asmo gabadha yarta markay aabaheed la hadlaysay, qofkay ka eed sheeganaysa hooyadeed bay ahayd, ee markii loo keenaba celinaysay, ee markii loo keenaba celinaysay, ee dib celinaysay hooyadeed bay mar walba ahayd. Yacnihii aabaheed waxay tiri islaantiisa ama hooye xaaskiisaanan heshiinin. Odayga waad maqlayseen baan malayn markuu lahaa aaba wax u qaba, soo qaba, markii la dhahay walaalkaa ilmaha kaa yara walaalkaas oo idaasay ka qoonsatay baa laga yaaba. Mar walba waad ogtihiin dee laba qof oon isdhalin inta badan dad saa isula dad Ilaahay uu dee in uu isla doortay mooyeen inta badan isma fahmi karaanba. Labada qof ay isdhashay baaba isfahmi weyda, qaar isfahmi waaya awlaadii iyo hooyadii iyo aabaha isfahmi waayaan, laakiin haddana maxaad kasii sheegaysaa dad aan isdhalinba oo maaragtay laba ilmood, laba qof oon isdhalin? Ilmuhu wuxuu moodaya waxaad u diraysaba inaad isaga ula jeedo dhibaysuu ku moodaya. Marka waa laga yaabaa gabadh iyo hooye aan isdhalinna maba heshiiyaan. Sidaa darteed hooyadeed bay gabadhan wax ka sheegatay. Aabaheed halka mid mar ay wax ka sheegatay waxaa weye biilkii uu bixinaya wuu diiday, biilka uu bixinaya uu diiday bayay sheegatay iyadu gabadha. Laakiin qofka guriga ka saarahaya ee cagaajinaya ee caruurta kalena haysta waa hooyadeeday mar walba eedeynaysay. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, walaalahayga qaaliga ah, videogan share gareeya insha Allah, dad badan la wadaaga hadduu Ilaahay yiraahdo. Qof walba ra'yi buu leeyahay, ra'yigiisana ha kasoo dhiibto. Ilaahay baa garanaya maaragtay wixii quluubaha ku jira iyo wixii arrintaa ka dambeeya, inagu ma ogin, laakiin wixii muuqdoon baan aragnaa. Odaygiina maanta wakaas uu kasoo waramay, hooyadana waan sugaynaa hadday ay rabto iyaduna inay kasoo waranto insha Allah biidnillahi alkariim.